Wiilka uu dhalay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi ayaa kulan khaasa la qaatay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Itoobiya Axmed Shide. Sida ay sheegayaan warar rasmi ah oo soo gaadhay Hadhwanaag News, wiilka hogaamiye Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa dadaal ugu jiray sidii uu ula kulmi lahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Itoobiya oo xukuumadda Addis u qaabilsan heshiiska dekadda Berbera iyo sidoo kale mashaariicda jidka Berbera Corridor. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo kulanka wiilka hogaamiye Muuse Biixi dhalay ee Maxamed Muuse Biixi la yeeshay wasiirka maaliyadda Itoobiya, waxaa lagaga hadlay sidii uu wiilka madaxweynuhu qeyb uga noqon lahaa mashaariicda jidka Berbera, isla markaana uu faa'iido uga heli lahaa mashaariicda dekadda Berbera ee Itoobiya loo fulinayo. Dhinaca kalena, jawaabta wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ka bixiyey dalabka uga yimid wiilka uu dhalay hogaamiye Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu ka muuqday dabac badan, isagoo aan wax diidmo ah ka muujin dalabka wiilka awoodda badan ee madaxweyne Muuse Biixi dhalay. Sidoo kalena wararka ayaa sheegay in hogaamiye Muuse Biixi uu ka dambeeyey qorshaha uu wasiir Axmed Shide kula kulmay wiilkiisa curad ee ku shaqaysanaya awoodihii qaranka ee loo doortay. Tallaabada uu qaaday wiilka uu dhalay hogaamiye Muuse Biixi oo deelqaaf ku ah nidaamka dowladnimo ee Somaliland, maadaama oo aanu jirin xil dastuuri ah oo uu hayo kaasoo u saamixi kara inuu la kulmo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, ayaa dadaal ugu jiray sidii uu ganacsado weyn u noqon lahaa muddada uu xilka qaranka haya aabihii. Maxamed Muuse Biixi, wiilka curad ee hogaamiyaha Somaliland, ayaa isticmaalaya awood dastuuri ah oo aanu xaq u lahayn, isagoo isku halleyn ka qaba aabihii oo ku taageersan inuu isticmaalo awood kasta oo dowladeed si uu mashaariic badan u helo wakhtiga uu xilka hayo, islamarkaana uu muddo kooban ku noqdo ganacsado weyn.